Waan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dirayaa hambalyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, dhammaan marti sharafka, saxaafadda. Deeqaha Ilaahiyo Rabbow dowladnimadayda Puntland inay dumise bay doonaysaa maanta. Isdifaacayaa laydin odhan doqonti weeyaane, daandaasi bay nagu wadaan daakhilaaniyahe, digaraare xooglaa ku dhacay dib u xasuustaane, dumarkiiyo carruurtaa ku filan doorkan maanta ahe. Ninna dooran mayne hadday nabadda diidaan, wadagala dagaalkoo degta qoriga wada sura. Daarahan iswada simaan abidkood, daarahan iswada simaan abidkood, dagaal arag dudumooyinkaga dhiga, dabka Ayl ha gaadhe dhammaan duurka wada sura. Ilay dowlad baa tee dibaabaadka yaalliya xadka diirad wada dhiga, digtoonaan ku wada jira, danyarta iyo agoomaha aan ku jirin dagaalada daryeeloo halaynina, ha dilaaca cadowgee nabaddana u daafura. Waxaan leeyahay Puntland, Puntland waxaan leeyahay rag lagu diri maayo maanta, dumarka iyo carruurtaa diyaara. Waa talka waanu u dhimanay, dumarkiiyo carruurtaa maanta dagaalamaya. Somalilandna waxaan leeyahay nabaddu iyada innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Ragna waxa xugaya nabadgelye la'aanoo meelay ku nastaan bay leeyihiin, innaguna waxaynu xugaynaa nabadgelyadii oo meelay naga gashay leedahay. War Somalilanay dib u fiirsada, war waxaad soo marteen dib u eega, war halkaynu ka lugaynay ee ka qaxnay ee ku soo noqonnay, lug baan kaga baxay halkaa, qaaxaan lug ku tegey. War Somalilanay dib u fiirso, dib u fiirso, dib u fiirsaa kule Somalilanay. Hadduu hadalku suuqyada camiro waa col madaxii cimrigeed waxaan la arag baa caawa soo baxay. Midhiyeenna caanka ayaa layska caayaaye, cigalihiiyo googga ayaa laysu celiyaaye, cuqashiyo waxgaradkii ayaa gabay codkoodiiye, casiiskii Ilaahow wadaan kuu cabaraynaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow si intii cudurku uu gaadhay. Allahayow, Allahayow colaad iyo dagaal ciiro iyo boodhle, Allahayow cuqaal naga god iyo curada geeriyooda, carruur iyo cirool iyo allow culimo bay hoofta, shacab kala cararaya allow maati ku curyaanta, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, caynaana eebow ka yeel wow cabsanayaaye. Ciyaar laguma helin ciidan iyo calanka doogalehe, cidhiidhaanu soo maray ragyow curashadiisiiye, kuman bau curyaamo kunbaa ciidda hoos maraye, kuman baa halkay cidhib dhigeen caawa la ogayne, curyaan iyo agoon buu u yahay dheemantaa culuse, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, casiiskii Ilaahow wadaan kuu cabaraynaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow si intii cudurku uu gaadhay. Ceeryaamo layskuma qarshiya ciiro iyo boore, runtoo caad la saaraana waa ceeb adduunkaahe, cisi malaha ruuxaasiya ciidda iyo diinta, calankaygan maantuu dhashiya ciidda qarankayga, waa yoom cisiga dowladnimo cudud la muujaaye, waa yoom cadowina nabaa ciiro qarisaaye, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne, casiiskii Ilaahow wadaan kuu cabaraynaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow si intii cudurku uu gaadhay. Rigli male adduunyadu ninkii raaxa warkoowe, waa raadan haynoo u maro reerka geediguye, waa meel lagaa raro adoo aad u sii raba e, rugta iilka iyo aakhiraa lagu ridoobaaye, Rabbiyaan la caasiin wakhtigu waysrogrogayaaye, intaan rubuc qarniga reere kale raalli gelinayey, racdada aqoonsiga intaan gees kasta u rooray, dalkaygun haddii aan raboon raaca danihiisa, rayi iyo aqoon mida haddaan tale ku raad joogo, Roomiya haddii Washington layga rabi waayey, reer Yurub haddayna rabaan inama reebeene, nin riwaayad loo dhigay hadduu xaalka run u qaato, riyo inuu ku nool yahay ayay ruuxdu aragtaaye, Rabbiyaan la caasiyin wakhtigu waysrogrogayaaye. Aadmigu wixii uu rabuu raadiyaa abide, taariikhdii israacii markii Xamar naloo raafay, rayigii la qabay lagama helin raasamaal dhabahe, rabshad baase noo korodha iyo reere kala sooce, waa la yska riixaa gunnimo raacitaan ma lehe, rasmi maalintii calanka yaga raydka loo saaray, rayraynta maylo ayaa raaxa ugu weyne, ragga iyo haweenkuba waa kuwa ruxay caleemahae, Rabbiyaan la caasiyin wakhtigu waysrogrogayaay. Midnayda gabay waanigii maaxin jirayaane, waataan sidii mayayga roob maayadda ahaaye, maantana masaladaan rabaan idinma gowsiine, dadow maqal murtidu waa qalbiga muhashadiisii, eedhiinta may waa dharaar noo markhaati eh, waa maalintaan goosaniyo madashii weynayde, calankayga midabada leh iyo magaca tawxiidka, waa maalintay uumiyuhu meel fog ka arkeene, mudaniya marwaba waa dharaar maalka loo huray. Munaasibadan qaaliga ah ee magaca way reebtay.
Maamuuska ilaaduu shacbigu muujinayaaye, madaxweynayaal derisa iyo mudane saaxiiba, waayo martida inagu dhow lagu macsuumaaye, waayo midnimadeenna iyo cudud la muujaaye, waayo makhluuqina nabcaa mooralkii jabee, maamuus dalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, muslim iyo masiixi baa halqigu weyna mahadshaaye, musuq maasuq meelaan lahayn maale lagu boobin, oon maganta joogtaa ka biqin muruq in loo sheegto. Somaliland baa u mudan uguna muuq dheere, markadaynu naalliya dowlada inagu soo meersan, masalooyin fiican baanu nahay mid ay ku daydaane, madax doorashadii laga helo muran la'aan dhiibtay, mas-uulkii la doortiya bulshada mari ka qaadsiisay, midigtay iswada haysataa mahad Ilaahaye. Maasha Allah, qarankaygii maamkii ku hagaagiya, maasha Allah, qarankaygii maamkii ku hagaagiya. Milatariga duulow, milatariga duulow, kuwa cadowga duubee duufaa ka kiciyow, markan darajadaadiyo degta qoriga kuu suran daymada ku eegaan, aniguna duceeyaa farxadaan dilaacaa. Milatariga duulow, inta dunida nooshahay adigiyo dadkaagaba cadow kuma dul joogsado, duufaan wax qaadiya dabaylaha lagaa qari. Milatariga duulow, hadal iga dardaaran oo inaan dareemayn duniduba ha maqashee, daqarradii gumaysiga kuwa naga dulqaadee dalku sugayay baatiin, kuwa cadowga duubee ku dilaacsha baatiin, markay nabadu darartana kuwa daadihinaya doobiga u calaatiin, dun xariira baatiin, dayradagayaatiin, dugsi dhaxanta celiyo lagu diirsadaatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamu calaykum saxaabada.